Magaalo kastaa waxay leedahay sheeko, balse Hargeysa waa sheekada nool.
Bustaan ku maydhaan bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Beertii xurriyaday baraa caafimaadiyo.
Kusoo dhowo muuqaalkeena ugu horeeya aan ugu talagalnay inaan kaga waranno taariikhda magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysi waa caasimada dalka Somaliland, waa caasimad kulansatay taariikh, halgan iyo horumar. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan inaan isku kaa soo xidho asalka magaalada Hargeysa, xilligii guumaystaha iyo Hargeysada maanta. Haddii aad xiisaysid taariikhda, safarada iyo bilicda magaalooyinka Soomaaliyeed, fadlan halkan nagula saaxiib, sidoo kale una sheergara asxaabtaada. Aan gudagalno muuqaalkeena.
Welcome to the heart of Somaliland, Hargeisa, a city of dreams.
Ugu horeyn, sidee buu ku yimid magaca magaalada Hargeysa? Taariikhyahanadu waxay sheegaan dhowr aragtiyood oo uu ku yimaaday magaca Hargeysa, balse waxaan ka soo qaadanaa labada aragtiyood ee ugu saxsan inuu ku yimaaday magaca magaalada Hargeysa. Kow, waxaa la sheegaa in hore la odhan jiray Harartii Yareed, sababtoo ah waxay xidhiidh dhow la lahayd magaalada Harar, kaasoo galbeedka buuraleyda Itoobiya ka xigta magaalada Hargeysa. Laba, in maanta meesha ay Hargeysa ku taalo ay ahayd saylad lagu kala iibsado hargaha xoolaha, hargahaasoo xilligaa ka qaalisana xoolaha. Markii afka uu isbedel ku dhacay ay noqotay Hargeysa.
Haddaba maxay tahay taariikhda ku duugan magaalada Hargeysa? Halkeyse kasoo bilaabantay magaalada Hargeysa? Waxay taariikhyahanadu sheegaan in Hargeysa la aasaasay dhammaadka qarnigii 18aad, ayna aasaaseen koox culumo ah oo ugu horeeyo Sheekh Madar, kaas oo kasoo guuray magaalada Facawille ee Harar. Taariikhyahankii Carlos Sweeney ayaa sheegay in sheekhu markii ugu horreysay uu deegaan ka dhigtay isaga iyo xertiisu ay ahayd 1860kii.
Beertii xurriyaday baraa caafimaadiyo guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa.
Magaalada Hargeysi waa magaalo ay saameeyeen dagaaladii iyo burburkii dagaaladii sokeeye, kaas oo hanti badan iyo dhismayaal badan ay ku burbureen. Balse waxaa la yaab leh in muddo yar kaga soo laabatay Hargeysi oo la moodo magaalo ka mid ah qaaradda Yurub.
Kadib markii ay burburtay dowladdii kacaanka, shacabka magaalada Hargeysa waxay si madax bannaan ugu istaageen dib u dhiska magaalada.
Waxaa la sameeyey dugsiyo, jaamacado, suuqo waaweyn sida suuqa Waaheen, garoomada diyaaradaha sida Cigaal International Airport, dhaqdhaqaaqyo dhaqan, ganacsi iyo mid siyaasadeed oo ballaadhan, waddooyin waaweyn oo leh traffic light. Si fudud waxaa loo dhihi karaa Hargeysa waxay la tartamaysaa caalamka. Haddaba waa sidee Hargeysada maanta? Waxaynu booqan doonaa suuqa Waaheen, suuqa sariflayaasha Hargeysa iyo goobaha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Hargeysa. Kani waa suuqa Waaheen, waa suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay lagu sameeyey dib u casriyeen.
Halkan waa suuqii magaalada Hargeysa, waa suuqii sariflayaasha. Tan waxay caddaynaysaa inay magaaladu ammaan tahay, sidoo kalena si nabad leh loogu sarifanayo.
Waxaan booqanay sariflayaasha magaalada, waxaana warbixin naga siiyey mid ka mid ah sariflayaasha.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa suuqii sariflaha, waxaa la dhahaa Waqda, waa Hargeysa. Waa amni, sarifku aad buu u fiican yahay.
Bangigu wuu nagala shaqeeyaa xagga qiimaha sarifka, wuu jebiyaa, doolar buu soo geliyaa si uu qiimaha sarifka hoos ugu rido. Iminka uu taagan yahay bangigii si uu doolar u soo geliyo qiimaha amba qiimaha Somalilandu ay qiimo fiican u yeelan lahayd ayuu ka shaqeeyaa. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Waa amni. Xilliga salaada oo kale sijaayaduna baa la qaataa unoo saasunbaa loo saaraa un sidaas oo kale. Kan kalena saasaa loo saaraa. Masaajidkaad iska tegeysa. Tuug ma jiro, wax xadayaa ma jiro, tuug ma jiro.
Sidoo kale wuxuu hayaa lacagtii kala duwaneyd. Taas waa yuuradii. Haye. Sax. Haye. Waa bounty taasna. Haye. Taasna waa maxay? Waa pound. Sacuudi Arabia. Sax. Sax. Turkigii. Liro. Aad bay qurux badan yihiin. Lacagaha kale inaga qurux badan yihiin. Waa farantii taasna. Etoobiyaankiina maad hayn? Imaaraadkii. Sax. Kuwaasna waa Itoobiyaankii. Sax, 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 sax. Maanta magaalada Hargeysa waxay caasimad u tahay waddanka Somaliland. Waxaa ku nool dad ka fara badan 3 milyan oo qof. Waxay leedahay Hargeysi dhaqan soo jireen ah iyo horumar muuqda. Hargeysa ha dheelin, ha dantaalin weligaa.
Ugu dambeyntii, haddaad halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, una share garee asxaabtaada, subscribe-tana ha ilaawin. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xiga.
Hadhantalin weliga.